Waxaan ka codsanayaa canuga miskiinka oo waxba haysan oo ujeedaa walaalahay waa ku dhibaatooda ku rafaaday. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay garab iga qabtaan ee ay caawiyaan walaalahay. Inuu adoonka waxa looga qaban waayey, waxay la garab gala iyo wax kale malaha. Maanta waa ka tagaa, habeenka waxa imaada soo xafaayad iskaga dhex jira, xafaayadda xitaa wax u gata ma haysto.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay hooy uu ku noolyahay cunugan aad arkaysa. Wuu xanuunsan yahay, hooyadiis waatan. Wuxuu u baahan yahay caawinaad. Waxaa la sheegay in isbitaalada gudaha waxba laga qaban karin. Sidaasi darteed walaalaha Soomaaliyeed ee aad iyo aad wanaagga u jecel waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan, lasoo garab istaago. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Qofkaa waxba u qaban karin xitaa in muuqaalka uu sheergareeyo. Xanuunka haayo adiga maanta caafimaada qabtaa, Ilaahay caafimaaduu ku siiyey, asagana maanta wuu xanuunsan. Ilaahay wuu awoodaa inuu adiga kugu rido, waayo maxaa yeele adiga waxaad ka mid tahay khalqiga Alle. Ilaahayna Qur'aankiisa ayuu ku sheegay samafalka iyo wanaagga in laisku sameeyo. Dhammaan qof walba wanaaggii maanta aad samayso ayaad helaysaa maalinta qiyaama. Hooyadiis ayaa ka sheekeynaysa, soo dhow.
Waxaan ka codsanayaa canuga miskiinka oo waxba haysan oo ujeedaa walaalahay waa ku dhibaatooda ku rafaaday. Walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay garab iga qabtaan ee ay caawiyaan walaalahay. Inuu adoonka waxa looga qaban waayey, waxay la garab gala iyo wax kale malaha. Maanta waa ka tagaa, habeenka waxa imaada soo xafaayad iskaga dhex jira, xafaayadda xitaa wax u gata ma haysto, waxaan siiya ma haysto. Walaalahay waxaan ka codsanaa wadanweynaha dalka Soomaaliga, waxaan ka codsanaa in canugaas wax ii caawiyaan, intii iga roon iyo intii caafimaad qabta. Waa ujeedaan xanuunkan ma ku dhalan, waa soo dhacay canugan, meelaan geyn ma laha. Haddana wadanka wax lagama qaban karaa la dhahay. 13 sano xanuunsan yahay canugan. Isbitaal waa geeyey, laakiin mid magaalada Muqdisho bas aan geeyey, meel kale ma geyn. Waxay dhaheen canug wax kama qaban karo, laba xiidaha meeshan ka go'an, teetaa ka go'an, marka in la qalay rabaan. Canug wax ku qalana waa waaye, ma awoodi waaye.
Walaalaha daawanaya muuqaalka maxaa ka
Waxaan ka codsanaya inay canugaas ay garab qabtaan. Xafaayadda xitaa wax ugu gato waa waaye. Waa kaas walaal, waa subaxdii waa baxaa oo u qaraab tagaa, habeenkii usoo noqdaa soo xafaayadda ku dhex jira. Aabihiisana gacan uu leeyahay, meelahaas iska qaraabtaa asagana waxna ma haysto, waa naafo, asagana gacan buu leeyahay.
Dad badanaa ku daawanayo oo dalka iyo dibadda joogo, halkee lagu dhaawac waa loogu qaban karaa?
Sharmay dhaheen, Jarmal, Sharmal iga qaban. Haa, mar dhakhtar oo la hadlay oo Digfeer oo computer scan ii saaray, wuxuu dhahay aan waxba kama qalaa, laakiin Jarmal waa ku qaban karaan. Haa.
Qarash ku baxay?
Maxaa qarash badan ku baxay dhaheen, laakiin marka wax kuma qaban karnay dhaheen. Dawo anna wax ma awoodo, wax xitaa xafaad wax ugu gata ma haysto, wax xafaad ugu gada xitaa ma haysto, waxaan cunto aan siiso ma subaxda u baxaa, habeenkii aan soo hoydaa soo siis ah, waxaar ku dhex jira nolosheen meel ku tirsanta, aan la u maqan, aan la tirtira ugu maqan. Subaxaas u baxaa tirtiraan ku maqanahay, galabta ka imaado tirtiraas laga sugaa bas, kistaas aan soo helo laa ciddaas cunaysaa, wax kale ma haystaan, wax kale ma haysano. Haa, lambar waa leeyahay: 08076739. 0807673939.
Daawadayaal, waa dal iyo dibid meel walbaad joogtaan, waxaana laga codsanayaa inaa wiilkan aad u samafashaan. Samafalkana Ilaah baa sheegay. Adiga markaa walaalkaaga dhibaataysan ee xanuunsan ee dhibka haysto aad adigoo samafal aad u samaysid, adigana Ilaah baa kuu naxariisanayo. Arlada dhexdeeda naxariista aan iskugu sameyno ayuu asagana Alle awaal noogu gudayaa. Sidaas darteed walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walboo muslim ah oo wanaagga jecel, cunugan sidaan u dhibaataysan, sidaan u xanuunsan, hooyadiis waxba ay haysanin, sariirta saaran, aabbihiis maskiin yahay, maanta waxa uu ka dhashay waa Soomaali, waxa uu garab kaga baahaya waa dadkeena Soomaaliyeed, waxa uu in ay wax u qabtaan loogu baahan yahay waa Soomaali. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan waxaa laga codsanaya qofka ugu yar ee waxba aan u qaban karin inuu sheergareeyo muuqaalkan, uu saaxiibadiisa gaarsiiyo si saaxiibada kale ay u aragto. $1, nus doolar, waxii aad adiga ku saacidi karto inaad ku saacido. 1000-ka qof ugu horeysa inay sheergareeyaan oo ay saaxiibadooda gaarsiiyaan si walaalkeena iyo hooyadiis oo dhibaataysan ay farxad u helaan. Walaalaha Gudbin adigoo share garaynin oo aan ka qayb qaadanin caawinta walaalkaaga dhibaataysan. Aadaad u mahadsantihiin. Qof walba waxaa rajaynaya inuu ka soo jawaabi doono. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare, cameraman Mukhtaar Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Hadal badan haama buuxsho. Waxa walba oo aad u qaban karto u soo qabo. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo, insha Allah. Bye bye.
Carwada ugu shidan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Muhiim Point, waa carwo aad ka helaysid dhar classic nuucii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka. Sidoo kale Muhiim Point waxaa ka heli kartaa electronic nuucii ugu dambeeyey, sida mobilada iPhoneskii ugu dambeeyey ee xilligan la isticmaalo ayaad ka helaysaa, welibana qiimo aad iyo aad kuu raaligelinaya. Software ayaa helaysaa oo aan inaba caadi ahayn. Balanteenu waa Muhiim Point.